Ognahay Hiiraan annaga xabays ay noo tahay, xalka ka jirana waa ognahay. Wixii qabasho ah madaxweynahana horey uu ballan qaaday, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyahana hadda uu ballan qaadi doonaa iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa. Wixii tabasho ah oo ay Hiiraan qabto ama reer gaara ay qabaan in la xalliyo waa lagu qasbay. Meesha tan waa hambowlihii Soomaaliya, waa gobolkii mas-uuliyadda ugu badan ee xil qabta ay ka soo bixi jireen, oo ma rabno khilaaf iyo tabasho. Aadanahu tabasho lagama waayo, laakiin haddana waxaa weeye wixii muuqda oo dhab ah in la qabto waa muhiim. Madaxweynahana arrintaas waa ballan qaaday, waa dhegaysanayni. Idinkana sida kalsamada leh ee shalay iyo maanta aad qoraxda ugu taagneedeen waa idinka mahad celinaya. Meeshaan doorashaa lagu qabanayaa 25 kursi, waa rubac baarlamaanka Soomaaliya ayaa doorashadooda ay ka dhacay. Waxaa imaan doono qof aan weligiiba Hiiraan aan il saarin, Beledweyne aan il saarin, oo aan degmada degmooyinka ay ka kooban tahay aan weligiisa ah ee kursigiisana inta uu yaallaa imaanay. Waxaa la rabaa inaan si qalbi furuna, walaalnimaa aan u soo dhaweyn, aan u muujino wixii ay Hiiraan ahaan jirta. Hiiraan meel dadka lagu soo dhaweeyay ahaan jirta. Inta xilal soo qabatay ee Hiiraanaan ku dhashay, Hiiraanaan ku soo wax bartay, oona xil dowlado heer qarna soo qabatay, maadna cadadna. Taasaa sumad u ah inay Hiiraan ay tahay meeshii dadka soo dhaweyn jirtay. Marka ha soo dhaweyno dadka imaanayo, waa xildhibaano doonkaa oo aniga aan hadda ugu horeeyo. Hore waxaan malaynaya waxaa hortay sii kusii sugnaa Xildhibaan Nuur Iidow Beyla, hortay kusii sugnaa federaalka inta ah waa lii soo daba yeela, inta kalena way soo daba socdaan. Waa buuxsamay magaalada inta taageerayaashooda, inta maxay aheeday ergada imaanayso. Waayo waxaa laga yaabaa kursi Hiiraan laga leeyahay inuu gobolka Bari oo qaarkood argadeeda ay ka timaado, markay kursigaana wax ku leeyahay. Sidaa awgeed dad kasta oo wax leh ha la soo dhaweeyo, hana muxuu ahay garabka ha loo laalaadiyo. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Guddoomiyahana waa.
Wafdigan uu hogaaminayay taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya, Sareeye Guuto Maxamed Tahliil Biixi, oo ay qayb ka ahaayeen saraakiil ciidan oo ka tirsan xoogga dalka, ayaa maanta soo gaaray magaalada Baraawe ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa garoonka diyaaradaha ee magaaladan kusoo dhaweeyey taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka iyo xubno ka tirsan maamulka magaalada Baraawe. Taliyaha ayaa waxa uu salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo u diyaarsanaa soo dhaweyntiisa. Saraakiishan ciidan ayaa markii ay soo gaareen degmada waxaa loo soo galbiyey xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baraawe, halkaas oo uu kusoo dhaweeyey guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xubno ka tirsan saraakiisha ciidanka madaxtooyada. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha qeybta 60aad, Sareeye Guuto Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow. Waxa uu saraakiishan kusoo dhaweeyey magaalada Baraawe, waxaana uu sheegay in ujeedka uu yahay sugidda amniga magaaladan oo doorashooyinku ay ka bilaabanayaan.
Howlaheennii shaqada caadiga ahayd ee kormeerada aan horeyba u samayn jirnay oo dhinaca ciidanka iyo nabadgelyada ayaa maanta waxaa nugu soo biiray taliyaha ciidanka dhulka iyo taliyaha guutada lixaad oo iyagana u kuurgalaya xaaladda amni ee degmada Baraawe, maadaama ay ka dhacayso doorashadii golaha shacabka, taasoo dhammaanteen aan xaqiijinayno amniga degmada Baraawe iyo inaan la hadalno ciidamadeenna amniga kala duwan ee halkan jooga. Sidaa daraaddeed waxaa muhiim ah, maadaama ay doorasho ka socoto, la og yahayna in nabaddiidka Al-Shabaab ay rabaan inay arqaladeeyaan habsami socodka doorashada, waxaa waajib naga saaran yahay noocyada ciidamada kala duwan oo dhan inay adkeeyaan amniga Meel kasta iyo goob kasta oo doorasho ka socoto, gaar ahaan annagu haddaan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, shaqo kuma lihin doorasho. Dad gaara u xilsaaran iyo ciidamo gaar ah iyo boliis doorashada dhexdeeda, laakiin waxaa waajibkeegu yahay inaan Shabaab soo hunguriyeyn oo madaafiic lagu soo tuurin, meel fog lagu xakameeyo wixii dhib u geysan kara habsami socodka doorashada.
Sidoo kale dhankiisa waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha guutada lixaad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Aadan, oo ka mahad celiyey soo dhoweynta magaalada Baraawe loogu sameeyey.
Waxaan meesha u nimid inaan ciidamadeennii iyo howlaheennii doorashada ka socday iyo amnigii sidaan wax uga qaba lahayn iyo sidaan u kormeeri lahaynba ayaan u nimid. Ayaguna insha Allahu haddii Ilaahay yidhaah si wanaagsan bay noogu dhammaan doonaan. Waxaan aad uga mahad celinayaa sida noolaga soo dhoweeyey Baraawe, guddoomiyaha baarlamaanka iyo mar labaad iyo taliyaha qaybta iyo taliyaha ururka iyo shacabka iyo guddoomiyaha ku-xigeenkii gobolka Shabeellada Hoose, ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose. Sida diiranood noogu soo dhoweydeen waa idinkaga mahad celinaynaan.
Ugu dambeyn waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Cali Saciid Fiqi. Waxa uu saraakiishan kusoo dhoweeyey magaalada Baraawe, ugana mahad celiyey socdaalka ay kusoo gaareen magaaladan.
Waxaan leeyahay soo dhowaada. Sida uu janankii iiga horreey sheegay, Ciro, magaalada Baraawe waxaa ka dhici doonta doorasho. 26 kursi ayaa taala. Saddexdii 10-ka ugu horreeya waa la soo dhejiyey, kuwa ku xigana goordhow aan soo dhejin doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa doorashadii in si nabad ah ay noogu dhammaato. Waxaan runtii mahad u celinayaa dhammaan hay-adaha amniga ee ka howlgala ee magaalada Baraawe iyo deegaanka Baraawe, ay ka mid yihiin SNA-da, booliiska iyo AMISOM iyo NISAba. Howl fiican ayay maaragtay magaalada ay ka qabtaan. Magaalada in muddo ah ayay joogeen ciidanka NISA iyo booliiskaba. Ilaa ay haddeertaan ammaanka wax dhib ah kama imaanin.
Magaaladan Baraawe oo ah caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana ah deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa maanta soo gaaray saraakiil ciidan oo uu hogaaminayey taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya.